Ma jirto farxad ka weyn markii aad deesato qof aad mar walba ku hamin jirtay inuu noqdo qayb ka mid ah noloshaada. Run ahaantii waa mid dareenkaaga la soo koobi karin, farxaddiinnuna ay noqon doonto mid si wada jir idinku koobnaato. Laakiin dadka qaar way sugaan, waa kuwo rajo ku nool xilli walba. Markii aad aragto muuqiisa, durbaba waxaa kugu soo dhacaya inuu yahay mid xanaaqiisa aanan xakamayn karin, islamarkaana aan dhoola caddeyn sida ay dadka u maleeyaan. Laakiin xaaskiisa ayaa horey u sheegtay inuu yahay mid ka dhoola caddeeya qalbiga, aanan ahayn shaqsi ku firfircoon muuqaalkiisa. Waxaan kuu soo turjumi doonaa qisadii jaceyl Jay iyo xaaskiisa Kajol isla soo mareen. Iyadoo barteeda Twitterka ku qortaya waxay tiri: "Runtii markii aan isbaranaynay Jay waxaan fahmi waayay dabeecaddiisa, laakiin markii aan u gudagalay wuxuu noqday midkii aan u hibayay nafsadeeda." Haddaba wax ka ogow xiriirkii jaceyl ee dhex maray Jay iyo Kajol kuna dhammaaday mid guula. Intaanan bilaabin muuqaalka, waxaan si xushmad kaaga codsanaynaa in muuqaalkana la gareyso, sidoo kale la wadaagto asxaabtaada si aan u helno asxaab sida adigoo kale. Fikirkaaga qaybta hoose ee faallada nagu soo gudbi, waxay noo tahay dhiirigelin aad u weyn.